Yacni raggu iyagunbaa isu rixiya, iyagunbaa isu tuma. Doqonka dadka ugu liitaa waa nin bay ku odhanayaan.
Waxaan leeyahay dumarow, cid uma baahnidin, innagaa iska badan, innagaa isku filan.
Inaynu madaxweynahana u mahad celino, weliba aynu nidhaahno intaasi naguma filla haddaanu nahay haweenkii, ee waxaanu kaaga baahannahay inaad xilalka u kordhiso haweenkii, gaar ahaan xisbigee kula shaqeeyey.
Dumarow, in aad wax dhistaan mooyaane in idinka laydin dhiso han yeelataan maxay idii diideen?
Waxaanu doonaynaa, maadaama haweenku ay yihiin bulshada barhkeed, haddaanadna siin karayn inta raggu haystaan, inaad 30% aada xukuumaddaada ka dhigtid haweenka, waayo habluhu sida inamada wax loo soo baray ayaa loo soo baray. Runtii waxaan u soo istaagay un halkan inaan idiin sheego ujeeddada loo qabtay cashadan caawa oo ay ii wakiilatay Niciima oo runtii leh kelmadda soo dhoweynta. Waxaan haweenka farayaa uun amaan ka codsanayaa laba qodob. Midi waxa weeye, haween badan baa musharaxiina oo u soo istaagay inay ka mid noqdaan golayaasha baarlamaanka deegaanka iyo kasaraba. Waxaanu doonaynaa inay haweenku haweenka u codeeyaan. Haweenkoo keliya codka kama doonayno, laakiin inamadeenna, waalidkeen, intaba waynu ka doonaynaa codka, laakiin Nasra halkaa kale raggayna siin maayaane. Waxaynu doonaynaa hablaha halka fadhiya inay dhammaantood u codeeyaan hablo.
Barakaatu. Aad baan idiin salaamayaa marti sharafta quruxda badan leh ee kasoo qayb gashay madasha aynu ku maamuusnay haweenka madaxweynuhu inoo magacaabay iyo haweenkeena sharaxan intaba. Horta baryahan dumarlaan baynu iska yara maqmaqlaynaa iyo qiiro. Waad ogeydeen xildhibaanadii inoo sharaxnaan dalka maan joogin beriga, laakiin qolooyinka waxaan ahaa meelaha taageerada weyn ka soo haysay. Dumarow, in aad wax dhistaan mooyaane in idinka laydin dhiso han yeelataan maxay idii diideen? Hablaha han leh, hablaha waxbartay, aynu dhisnaynu garab istaagno. Waa quruxdeenna, waa sharafteenna. Iminka waxay inoo fadhidaa hal xildhibaanadoo keliya. Waxaana filayaa dumarka berigii taageersana Aaminiinay ku jirta iyadiyo Sucaad iyo laba Sucaad saan filayo. Iminkana dhalinyar badan baa sharaxan oo habla ah. Aynu haddii Ilaahay idhaahdo hablaheena ku tuntuunsanno oo bal horta raggan aynu laabta u garaacanayno oo markay xilka qabtaanna aynu ognahay aynu ka tanaasulno. Waad ogeydeeno Siiraaya koodadii marxuum Siiraaye, Alla naxariista janaha ugu deeqay, Axmed Maxamed Maxamed Siiraaye, oo aan odhan karo aabbo dad badan siyaasadda soo baray ah oon anigu ka mid ahay, ayaa ahaa haweenka xoog ku jeclaa isaguna, oo xitaa kootada berigii inoo barnaamijka kootadana inoo qabanqaabiyey. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqay. Dabadeedna ma hayno. Markaa maalin walba anigana ku dhaho madaxweynaha maanta jooga inta badan waa madaxweynaha haweenka aada ugu dhagan ugunoo jecel. Waxaan odhan karaa madaxweyne, anigoo ku hadlaya afkii hablaha ku soo dhisay dhammaantood, aanu aragno naxariistii iyo ixtiraamkii iyo jacaylkii faraha badnaa ee aada noo haysay waqtigii aanu kula shaqaynaynay, maantana aanu ka aragno biidnillaahi tacaala.
Iyo qolada dambaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Caawana xafladdu waxay daaran tahay iyaga hambalyeyntooda, soo dhoweyntooda. Qof kastana xilkii loo magacaabay Ilaahay ha u fududeeyo oo ha la qabto, waan u ducaynaynaa. Waxaan hambalyo weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan ugu hambalyeynayaa hablaha uu magacaabay.
Horta waxaan aada u hambalyeynayaa haweenka madaxweynuhu u magacaabay mansabyada sare ay ka mid tahay Wasiir Kaltuum iyo Marwe Baar iyo Xamda. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay Ilaahay xilkaana ha idinku asturo, kuwii dadka iyo diintaba anfacana Allah idinka yeelo. Waxay noqotay haweenka doorashada, haweenka baarlamaanka isu soo sharaxaya, caqabado badan baa hortaagan. Horta rag badan way isu kii soo qaawin doonaan, hadduu sheekh yahay iyo hadduu yahay maxay tahay oday dhaqameedba, way idin is arki doontaan. Taasu waa taa. Taa haddii Ilaahay idiin fududeeyo ood ka soo dabaalataan ood haweenkaba soo gaadhaan, haween dumaashigeed sharaxan yahay oo inaadeerkeed sharaxan yahay oo seedigeed sharaxan yahay, rag baa lagu falaya, waxbayna siin maayaan haddaan Ilaahay faraj inoo furin. Waxaase Ilaahay ka baryayaa inuu haweenka garansiiyo inay haweenkooda kale ay doortaan ay codka siiyaan, sidaa ay Nafiisiba sheegtay. Aniga hawl badan baa i soo martay. Meeshan waxaan ku imina waxa weeyaan geeri baa ii bannaysay. Geeri maxaa tartaa baa layidhi, nin meelaan meel u sameeyaa bay tiri. Anigu geeri baan ku imi. Ma jecla anigu dadka faanka jecel ma yihi. Exactly say wax u dhaceen inaan sheego weeye. Aniga waa la ii yacni waxa la iila dagaalamay sida Yuhuudda loola dagaalamo, jihaad yaa muslimiin baan soo galay. Si ay wax u dhaceenba reserve-ka koowaad baan kusoo baxay, aniga iyo Samsam Maxamed Cige iyo Sucaad Carmiye. Saddexda dumar ee reserve-ka koowaad kusoo baxay baanu ahay, saddexda gobol ee kala duwan. Aniguse Allaha u naxariistee, halkana joogo maanta marxuum baa ka dhintay. Joogidda aan joogay laftirkeedaan culays ku dareemaya baarlamaanka gudihiisa. Culays baan ku dareemayaa, inaan keli ku ahay baan ku dareemayaa, in lay garbinayaan ku dareemayaa. Yacni raggu iyagunbaa isu rixiya, iyagunbaa isu tuma. Doqonka dadka ugu liita